Safarka aan ku aadnay wafdi ballaaran baan waday, guddoomiyaasha oo dhan baa ayaan waday. Ilaa hadda weli way ku maqan yihiin howlahaas. Waxay ahayd baarlamaanka golaha shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Norway in la mataaneeyo ayaa ugu weyneed, iyo in la kala faa'iideysto mid walba, baarlamaan walba waxyaabaha uu khibradda uu hayo inay isdhaafsadaan aqoontaas. Waxaa ka mid ahaa arrimaha ugu muhiimsan oo laga baranayo baarlamaankaasi, maadaama axsaabta yaryar ee dowladda xukun wadaag ah bay ku nool yihiin badanaaba axsaab toddoba ah ayaa markay ugu yartahay toddoba xisbi ayaa xukunkooda wada, maadaama annagana aan hadda hab qabiil ama hab beeleed uu ku dhisan yahay, sideebaa loo dhisaa wadar ogolka markii axsaab kala duwan laga socdo ayay ahayd arrinta ujeeddada ugu weyn oo meesha loo tagay, iyo iskaashi farsamo sida loo sameeyo, yani sidaan isu dhaafsan lahayn. Arrimo badan bay noo soo ogolaadeen oo aan isku soo afgarannay. Weli wafdigii hadda waan ka imi anugu shaqo oo shaqooyin deg deg aan usoo noqday awgeed, laakiin weli hawshii waa u socotaa. Waxaan filayaa in maalmo ka bacdi ayagana ay soo wada geli doonaan. Waxaa kaloo meesha jira oo iyadana aada muhiim u ahayd jaaliyadda Scandinavianka ah, Norway keliya maaha dadka degan, Soomaali badanaa degan, ayagana in arrimahoodii dhibaatooyinkooda la ogaado, lagala hadlo dowladda Norway in ay si fududeeyaan, taasoo arrimo badan oo ay ka mid tahay caruurtan oo laga qaato reeraha ay ugu badnayd iyo kuwa badanoo la yiri magaciisi soomaalinimadooda in la sugo oo ID-gooda ama yani inay Soomaali yihiin sugiddeeda ay xafiisyo u la'yihiin. Arrimahaasna waan kala hadalnay. Taasna waxaan kala hadli doonaa iyadan xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaan kala hadli doonaa sidii maaragta oo ay xiriir ula yeelan lahaayeen dowladda Norway oo jaaliyadaha meelaha ku nool arrimahooda loo fududeeyo. Arrimo badan weeyaan, laakiin guddi walba guddoomiyihiisa ay la socday way soo wada qaateen. Wixii warbixin ana baarlamaanka loo keeni doonaa haddii la yidhaahdo.